Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa cirka isku shareeray Qatar arrintii ay samaysay ee layaabka lahayd, sida farsamaysan ay rabtay Bakistan booskeeda inay ula wareegto. Arrintaasaan isdul taagi doonaa waxa ka soo kordhay markab ay Hindiya ama India leedahay kii labaad oo la weeraray iyo wixii dhacay ayaan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa Cumar Cartan albaabada u furmay iyo wixii soo kordhay, gaar ahaan maanta lacagihii la siiyey iyo martiqaadkii loo fidiyey. Waxaanse ku bilaabaynaa hadalkan Trump. Guud ahaan waxaan ka hadli doonaa waa kan dabcan aan sii soconno, aan sii soconno. Almuhim, intaas ayaan ka hadli doonaa warbixinteena. Waxaan ku bilaabaynaa marka hadalkii Trump. Trump wuxuu leeyahay horta caawaan weeraraynaa Iiraan. Waa caawa, caawa ah, caawa waa habeen ay Jimco soo gelayso. Hadda waa Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa caawa. Ama dadna waxay u tahay habeen Khamiiseed, dadna waxay u tahay habeen Jimceed ay u tahay. Wuxuu leey marka caawaan weeraraynaa Iiraan. Waa mar kale, xalay waa weeraray moogta, ayana subaxaanay si fiican macnaha u weerareen. Marka caawa weerarka kolley dhagaha noo taagan, waan arkaynaa waxa dhici doona. Ilaa haddeertaan oo habeen weliba ah oo aan duubaayo wax dhacay haba yaraatee ma lahan. Kow, wuxuu kaloo ku daray waxaan kaloo qabsanaynaa uu yidhi jasiiradda Kharag, waxaana la wareegi doonaa shidaalka Iiraan iyo gaaskeeda. Arrin aad iyo aad u weyn, macnaha goodi. Marka istaabyadan uu sheegay weerarka caawa horta waan u joognaa, waxaa ka dhiman un macnaha caawa marka aan leeyahay hadda waama joognaa taqriiban, waa caawa, caawa way tahay. Marka xilliga koley saacadee la weerari doonaa ma naqaano. Marka taa horta waan joognaa, waan sugaynaa insha Allah hadduu Ilahay na gaarsiiyo. Ama laakiin labadan kale ee in Kharag ay la wareegaan jasiiraddaasi, inay shidaalka iyo gaaska Iiraan ay qabsadaan, waa goodi u muuqda pressure oo macnihiisu yahay Iiraanay haddeertaan intay goorigoor tahay heshiiska saxiixa ogolaada, ma samayn weyseen, markaas annaga saa samaynaya. Saasuu hadalkaa u egyahay. Halkaasaan taa uga tagaynaa, waxaan aadaynaa arrintan marka.
Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa lacag gaaraysa 50,000 ku wareejiyey garsoore Cumar Cartan. Aad iyo aad hambalyo, Ilaahay ha u barakeeyo asagana. Madaxweyne, aad madsanta adigana.
Ganacsade Soomaaliyeed oo lagu tilmaamay Liibaan ayaa musharaxna ah, musharax Galmudug inuu yahan filaya dabcan, ayaa wuxuu 50,000 siiyey garsooraha Cumar Cartan. Marka middaasi waa lacag fiican xoogaa.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Hadda macnaha kulankan uu ka qayb galayay intaa maalan 50,000 ma heli lahaa lacag ah marka la fiiriyo, magacan uu helay nama ka heli lahaa tusaale ahaan marka la fiiriyo intaba? Dabcan maya. Nacam, sumcaduu heli lahaa oo kuwan kuwa ka badan iyo uu kaga qayb galo lacag intaa ka badan 100 mar uu ka heli lahaa dabcan ha. Laakiin saddexda arrin hadda uu sameeyey ama uu la kulmay ayaa waxay tahay: kow, lacagna horta wuu helay, in kole intan un ma ahana, insha Allah taala in kale loo helaya waan u rajaynaa Ilahay idinkiisa. Magac wuxuu helay haddii caalamka maanta qof helay ama ma dhihi karo qof magaca hadda saa helay ma jira. Say kula tahay? Ilan guri muslim iyo guri gaal buu u galay, cid walbaa ka hadlaysa. War cunsuriyiintii wax kale iska dhaafe oo magac qof aan la maqashiin karin muslim ah ayaa yani magaciisa iyo wadwada hadalladiisa. Marka magaciina meesha uu ka helay. Sidaasoo kale arrin saddexaad, albaab kalaa u furmay. Nacam, Yurub koob ka dhici doona Austria ayaa lagu martiqaaday. Waxaa beejkeeda soo gelisay qoladan oo markaa ciyaaraha iyo wixii lamidka dabcan u qaabilsan Okay, pagekooday soo dhigeen. Saxaafaddii caalamka ayagana hadalka sidaasay u qorayaan. Marka u fiirso, saddex shay oo oonan hore u heli lahayn hal mar weliba ay isku helay. Saddexdaa shay qayb ka mid ah waxaa laga yaabi lahaa inuu mar dhow helo, laakiin qeybaha kale inuu mar dhow helo ma sahlaneyn. Yani waqti ay bil gareysmi lahayd. Yani maxaa yeelay, ogow, hal mar qofka inuu lacag iyo magac iyo albaaba inay u furmaan oo adduun yani isku helo waa wax ku yimaada nasiib. Macnaha wax hal mar iska dhac ma ahan. Waxaa la dhahaa dhowrkii milyan qof hal qof oo dhinac walba nasiibka uu kaga soo aadaa jira, saasoo kale waa la dhahaa. Marka hal mar ayaa wuxuuna halkaa ka heleen helay, oo ay ka mid tahay lacagtii oo magacii iyo Maraykankii loo diiday iyo Yurub oo dhehaysa noo kaale annaga hee. Yacnihii ciyaarahan, weliba ciyaaraha waxaa lagu tilmaamay Agosti dhacayaan, waxaa lagu tilmaamay kuwa adiga aada u waaweyn oo Yurub laba wadan miya ma aqaan, kolley adinka iga yaqaana, ay ku ciyaari doonaan. Marka tana waa taa Cumar Cartan xaaladiisa meeshaasay maraysaa, maasha Allah, halkaasna uga bixinaa.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda Af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Dhinaca kale, markab India ay leedahay oo weliba the second one ah, kii labaad, ayaa maanta waxaa lagu weeraray, gantaala lagu dhuftay. Weliba sida hadalka u qoran yahay waxa waa Maraykanka ayaa duqeeyey markabka. Yaa qoraya? U fiirso, The Independent qoraysa. Iiraaniyiinta waxay dhaheen nacam haa, Maraykanka ayaa duqeeyey, ayadana way markhaati kacayaan. The Independent Maraykanka duqeey leeyahay. Waxaa ku dhintay marka way ha saddex ka mid ah ayaa ku dhintay oo naaquudayaashii ah. Naaquud maa la dhahaa horta? Yanihi naaquud, almuhim saasaan filaya inuu yahay macnaa, haddaanan khaldanin waad iga saxaysan biidn illahi tacaala. Marka saddexdaasaa ku dhimatay. Markabkan waa markabkii labaad ee India. Meelahan inta badan ee dhibaatada ka dhacdana, cidda wax ku yeelowda ee ugu badan waa dadka aanan waxba galabsan ama ku shaqada lahayn. Hadda duqeynta ugu badan Carabay ku dhacaysaa, waddamadooda ay ku dhacaysaa, ganacsigooda, falaadyadii, maxay, noloshoodii, waxbarashadii, waxaa odhanay saameynaysaa. Ayagana si toos oo mubaashar ah, yacnihi direct uguma lagu lahaa wixii oo ayaga wax qusay oo ay samaynayaan ma ahan. Haddana waa kaasa dhibtii ayagoo gaaraya, dhibtii ayaday haysataa. Kana waa kaa. Ugu dambeyn aanu imaano arrintan falanqeynteeda iyo layaabka ay leedahay. Waxaad la socotaa Iiraan iyo Maraykan waxaa dhexdhexaadiye u ah Bakistan. Cid walba way og tahay. Maraykankana wuu ku qanacsan yahay, sida in badan aan Trump ka maqalnay, Iiraaniyiintana ay ku qanacsan yihiin. Marka laba qolo oo ku qanacsan cid dhexdhexaadinaysa laba dhinacba. Okay, say sidaas u ahayd, hal mar waxaan ka war helnay in Qatar ay tiri anna waan ka soo qayb galaya, oo weliba lacag xoogaa badana la sheegay inay bixisay. Meeshaasay noo maraysay. Hal mar Qatar shalay waxaa ka soo yeeray inay tiri waxaan doonayaa inaan gogol cusub oo tii socotay un ah, laakiin waddankay aan ku dhigo. Iiraanay kaalay, Maraykan adna kaalay. Howsha way socotay, Bakistaana wadda malafkii iyo waxaa oo dhan, feelashii o dhan yaa haya? Bakistaana haysa. Marka howshan wayba socotaaba, ma ahan howl hakatay oo macnaha laga quustay maaha. Marka laga quustay yacnihi marka waddan kale kow ahaada wuu dhihi karaa kaalin. Laakiin Qatar guud ahaan mentalitygeeda wuxuu yahay, maadaama howshan howsheeday ahayd, waxan ay ayada waday oo dabeecad ayadaba ay leedahay tahay inay dhexdhexaadintan iyo arrimahan iyo ay ku lug lahaato oo ay ayada, maxaan ku dhahay, ku dhex jirto, oo ayaa waxa ay samaysay waa maxay? Inay Maraykanka iyo Iiraan ay arrintii u jeedisay. Iiraan markii way soo booday, waxay tiri wax ka jir ma lahan, wax aan imaanayno ma lahan. Bakistaanaa wadda, haddaa ka soo qaybgalay sidii caadiga hadaad uga soo qaybgashay waa okay, laakiin Bakistan ayaa noo wadda, adna waad ku mahadsan tahay. Way decline garaysay Iiraan. Ama Maraykanka hadalka ma soo yeerin, laakiin falanqayaasha qaarkood waxay dhaheen Maraykanka hadalka ma soo yeeri karaba, maxaa yeele asagaa wataba arrintan. Maxaa yeelay every, maxaan ku dhahay, way ama every room, qol walba oo Iiraaniyiinta wafdigooda uu degi doono iyo wadahadal dhexmari doono ee la dejin doono, waxa oo dhan Maraykankaaba sii diyaariyey oo qalabkii duubidda iyo qalabkii Yani dhegeysigii adduunka dhanaa lagu diyaariyey. Marka Qatar la iskuma hadleyn karo. Wafdigii la keenana haddee wafdi gacan Maraykan ku jira weeyaan camal saas oo kale. Almuhim, say kula tahay Iiraan iyo Maraykanka wadahadaladooda inay Qatar rabto inay dhac ka siisato, Bakistan ay kasoo dafto? Saad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Bishaaro: Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.